بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ذكر سلاحه عليه الصلاة والسلام. Nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam sheegid la sheegaya hubkiisii baan halkan uga hadlaynaa buu yidhi. Intii dacwada islaamka uu faafinayey, hubkii gacantiisa soo galay nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi oo dhan ee uu ku shaqeeyey oo gaalada iyo cadowga islaamka uu kula dagaalamay, hubkaas oo kulligiisba magacyo wada lahaa, hal shay oo aan magac lahayn uusan ku jirin, ayaan halkan uga hadlaynaa buu yidhi sheikha Maxamed ibni Saciid Almaraakiishi raximahu llahu tacaala. Qaala shiikhu wuxuu yidhi Maxamed ibni Saciid Almaraakiishi raximah llahu tacaala: lahu tiscatu asyaafin. Lahu nebiga ayay u sugnaadeen sala allahu calayhi waaalih wasalam tiscatu asyaafin, seefo sagaal ah, seefo sagaal ah. Macnaha milkigiisa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaa soo galay sagaal seefood ayaa soo galeen intii uu siiba xilliyadii dagaalka markii Madiine uu ka soo markuu Maka ka soo hijrooday wixii ka dambeeyey inta badani u badnaayeen. Qaar dhaxalihii way ku jiraan sida aan arki doono, laakiin inta badani waxa weeye waxay u badnaayeen bacda alhijra ayay soo galeen nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Lahu nebiga ayay u sugnaadeen tiscatu asyaafin, seefo sagaal ah buu yidhi. Dulfiqaari, macnaha seefta la yidhahdo Dulfiqaar ayaa u sugnaatay buu yidhi. Kulligood waa iska aclaamtii seefo ay lahaayeen. Mid walba calamkeedu ha ahaado mushtaqun min sifatin fiiha, ayada calamkeedu mid walba wuxuu ka soo jeedaa sifo ayada ku dhex sugneed, marka la fiiriyo xooggeeda, marka la fiiriyo daqiiqsanaanteeda iyo qirayarideeda, marka la fiiriyo cadowga ama markii lagu dhifto shayga sida ay u dhexgelayso, marka la fiiriyo wax walbaoo lagu dhiftaa siday u dhimanayaan iyo wixii la mida waxay ka soo jeedaan awsaaf noocaasay ka soo jeedaan. Asmaadana laga ishtiqaaqday, laakiin hadda waa aclaam, waa kulligood waa aclaam. Waxaani hadda wax laqbaah oo kale ay u baahan yihiin ma jiro. Dulfiqaari baa ka mid a. Dulfiqaar midda la yidhaahdo waxay isu saarsaarneeda la yidhaahdo sida fiqaaru dahriga, lafaha dhabarku qaabkay isu saarsaaran yihiin ayaa samaynteedu isu saarsaarneed, sidaasaa dulfiqaar loo yidhi baa layidhi seefta iyada ah. Walqalaciyu baa ka mid ahaa, makaanka qalac la yidhaahdo tii loo nisbeeyey, waa ismu makaanin bilbaadiya. Qalacidu, qalaca waxaa la yidhaahdaa makaan baadiyaha ku sugnaa, baadiyaha Madiinaad ayaa la dhihi jiray qalaca la dhihi jiray. Marka makaanka ayaa loo nisbeeyey oo dadkii samayn jiray ay deganaayeen oo lagu sameeyey. Walqalaciyu waa ka mid ahaa makaankaa tii loo nisbeeyey. Walbataaru, seefka bataar la yidhaahda ayaa ka mid ahaa buu yidhi wey. Waalxadfu, seefka xadfi la yidhaahdaa ka mid ahaa. Waalmikhdamu, seefka mikhdam la yidhaahdaa ka mid ahaa. Waalrasuubu, seefka rasuub la yidhaahda ayaa ka mid ahaa. Waalcadbu, seefka cadbi la yidhaahdaa ka mid ahaa. Waalqadiibu, iyo seefka qadiib la yidhaahdo. Waa aclaamtoodii seefaha iyakaa, magacyaalkoodii calamkii ay lahayn wey. Wa huwa qadiibna, wa huwa seefka qadiib la yidhaahdaana awalu sayfin, seef midkii ugu horreeyey weeye, seefkoo taqallada nebigu uu garbagashaday bihi seefka isaga ah. Taqallada nebiyu, nebigu uu garbagashaday bihi seefka isaga. Waa seeftii ugu horreysay oo nebigu garbihiisa uu si garwaaxeedsiya u gashaday ayaa waxaa la yidhaahdaa qadiib la dhihi jiray baa layidhi. Walahu nebiga waxaa u sugnaaday sayfu, seef baa u sugnaaday, seefka oo aakharu kaleeto, seefka warihahu, seefka uu dhaxlay min abiihi, isaga aabbihii xaggii uu ka dhaxlay. Walahu nebiga ayay u sugnaadeen salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi min alrimaaxi, warmaha xaggoodii, arbacatun, afar.
Warmana wuxuu ka lahay oo milkiga nebiga soo galeen salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Ashyaadaani inay isi soo gaareen loolama jeedo, kulligood inay milkiga nebiga isku soo gaareen loolama jeedo, laakiin waxaa loo wadaa intii soo gashay milkiga nebiga soo galeen unbaa loo wadaa, laakiin looma jeedo way isku soo gaareen kulligood. Walahu nebiga ayay u sugnaadeen min arimaaxi, warmaha xaggoodii xaala ay ka ahaadeen, arbacatun afar buu yidhi, arbacatun afar. Yusamaa waxaa la magacaabaya waaxidun mid waaxidkoo minhaa arbacadaa ka mid a almuhnaa, almuhnaa magaca ayaa la dhihi jiray. Walahu waxaa u sugnaaday nebiga, macnaha afar waran ayuu lahaa oo hal miduhu magaca uu lahaa, halka midana magaca ayaa la dhihi jiray, almuhnaa baa la dhihi jiray bili. Macnuhu waxa weeye inta kale inaysan markaas magacyaal aysan lahayn loo yaqaano ay caan magacyaal ay calamku ahaayeen maysan lahayn. Walahu nebiga waxaa u sugnaaday canazatun baa u sugnaatay, ushaa canazada la yidhaahdo, ul ayaa u sugnaatay. Canazada wuxuu yidhi alcanazatu waa casan, waa ul buu yidhi, casadaasoo calaa qadri fii qadri nisfi rumxi, waran barkii in la eg oo kaleeto ahaatay. Waalcukaazatu qariibun minhaa, cukaasada usha la yidhaahdana ayaday u dhowdahay buu yidhi. Waa ul, ul weeye canaza, waa ul weliba nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu u isticmaali jiray sidaa waabatan matnigayba noogu taala. Walow waxaana u sugnaatay canazatun baa u sugnaatay nebiga, canazatun usha canazada la yidhaahdo, canazada oo turkazu la mudo bayna yadayhi, nebiga hortiisaa lagu mudi jiray, idaa sallaa hadduu tukanayo, fii gayri almasjidi, meel aan masjid ahayn haddii uu ku tukanayo. Fi safari, safarkii dhexdiisa ayaa loo mudi jiray, walciidayni wa filciidayni, labada ciidood dhexdooda ayaa loo mudi jiray biri. Bannaan ayaa ciidaha lagu tukanaya, safarkana bannaana lagu tukanaya, soo ma ahan? Sudra ayuu u baahan yahay nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, maariinta iyo asaga dadka meesha maraya hortiisa maraya oo mujtaaziinta hortiisa goynaya iyo asaga kala astura, soo ma ahan? Ushaa ayaa loo mudi jiray nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh mar walba oo meel aan masjid ahayn uu ku tukanaya, laakiin isagu masjid uma baahno oo wuxuusan ugu baahnayn un la mudo, wuxuusan ugu baahnayn maxaariibtiisa iyo judraantiisa iyo asaadiintiisa iyo ayaa markaas laga dhiganayaa, ayaa waxaa laga dhiganaya sudradii laga dhiganaya. Marka canasadaasoo turkazu la mudo bayna yadayhi, isaga hortiisa, idaa sallaa hadduu tukanayo, fii hayri lmasjidi, masjid heyrka dhexdii hadduu ku tukanayo. Fi safari, safarkii dhexdiisa ayaa loo mudi jiray nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waalciidayni wa filciidayni, labada ciidood dhexdooda loo mudi jiray. Walahu nebiga ayay u sugnaatay salawaatullaahi wasalaamu calayhi mixjanun baa u sugnaaday, mixjan, mid mixjankaasoo qadru diraaci, dhudhunka la eg buu yidhi, dhudhun in la eg ba ah buu yidhi. Wahiya mixjanka waxaa la yidhaahdaana casan, iyaduna waa ul, casadaasoo mucwajatu ra'si, madaxeeda lasoo qalloociyey. Macnuhu waxa weeye ushii ushan yaryartaahe gaaban ee gacanta macnaha dhudhunkeeda la eg, inta badan ushii saraakiisha dowladda iyay qaadan jireen, taas oo weliba nooc bakooradeed u samaysan, nooc bakooradeed u samaysan ayuu lahaan jiray nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waa mixjanun, bakoorad bay culimmadu iska dhihi jireen, laakiin bakoorad inta badan waxaa loo yaqaanaa midda dheer ee la cuskada ayaa loo yaqaanaaye, hadda ul la cuskan jiray ma ahan. Waa ul markii qofku inta badan uu isticmaalayo gacantaa la iskaga qabsadaa ama kilkishaa lagu qaataa, markaasaa waxaa loo isticmaalaa waxyaalihii markaas difaac iyo wixii la mid oo kaleeta ayaa loo isticmaalaa. Walahu waxaa u sugnaaday mixjanun, bakoorad baa u sugnaatay ama ul baa u sugnaatay, mixjankaasoo qadru diraaci, waa ul dhudhun jeeda, ul dhudhun jeedaana inaysan cuskasho gelin waad arkaysaa. Wahiya iyaduna casan ul weeye, casadaasoo mucwajatu ra'si, madaxeeda la qalloociyey buu yidhi. Walahu nebiga waxaa u sugnaatay salawaatullaahi wasalaamu calayhi mikhsaratun baa u sugnaatay, ul mikhsaradoo tusamaa lagu magacaabo alcurjuunu, ul kaloo iyadana la dhihi jiray curjuun. Haddee waxaad ogtihiin inta badan axaadiista iyo siyarka marka lasoo dhex socdo, mikhsarada iyo mixjanka labadaba culimmadu bakooraday iska dhigi jireen. Marka laakiin wax uun hadda uu lagu kala tilmaamay siday kale yihiin, laakiin mikhsarada usha la yidhaahdaahi oo curjuun la dhihi jiray ul dheeroo la cuskan kara ayay ahayd, madaxeeduna muusan galoolnayn ayada. Idan ayadu bakoorad maaha, illa bakoorad magaca la yidhaha wuxuu ku khaas yahay usha madaxeedu laaban yahay, dheerarkeeduna uu gaarsiisan yahay in la cuskan karo, Soomaali ahaan sidaan u naqaano. Marka waa ul dheer oo toosan oo ayadu markaas madax laabanna aan lahayn.
Madax midaas ayaa mikhsara la dhihi jiray. Walow nebiga waxaa u sugnaatay mikhsaratun baa u sugnaatay, ushaa mikhsarada la yidhaahdo, mikhsaradoo tusamaa lagu magacaaba alcurjuun curjuun. Wahiya iyaduna casan ul weeye, ushoo mustaqiimatun toosan buu ku yidhi. Waa ul toosanoo madaxeedu uusan laabnayn. Walahu nebiga ayay u sugnaatay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi qadiibun, qadiib, laan, qadiibkoo yusamaa lagu magacaabo almashquuqa, almamshuuqa, mamshuuq baa la dhihi jiray, mamshuuq. Fil asli waxaa ku sugnaa buu yidhi almashquuqa baa ku sugnaa buu yidhi, sida kitaabkii hore baan ku soo marnay, mashquuq baa ku sugneed buu yidhi. Laan yar oo macnaha qiro yar ayay ahayd, markaasaa magaceeda mashquuq la dhihi jiray. Cuyuun alathar sidaa ayaa ku sugneed ibni sayidinaasi mashquuq. Mamshuuq haddii la yidhaahdo macnaheedu wuxuu noqonayaa masbuuqatun bilmishqi, geedkii misqiga, mishqiga la dhihi jiraa lagu rinjiyeeyey oo waa la rinjiyeeyoo ushaan rinjigii mishqiga la dhihi jiray baa lagu rinjiyeeyey. Laakiin sidaa maysan ahayne, waxay ahayd mashquuq ayay ahaydoo ushu ul qiro yar bay ahayd, marka tii la kala dilaaciyey macno ah oo kaleeto ayay lahayd, macnaha ayay lahayd. Walow nebiga waxaa u sugnaada qadiibun baa u sugnaata laan, qadiibkoo yusamaa lagu magacaabo almashquuqa, mashquuq lagu magacaabo bilu, magaceedaba sidaa la dhihi jiray. Walow nebiga ayay u sugnaatay, walahu nebiga ayay u sugnaadeen min alqisiyi, qaansooyinka xaggoodii, arbacatun afar, afar qaanso ayuu lahaa nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Wa jucbatun, ma markaa qaansooyinka ayaka wax magaca looma sheegin, afar qaanso inay lahaayeenoo milkiga nebiga ay soo galeen kaliya unbaa laga sheegay. Walow waxaa u sugnaaday min alqisiyi, qaansooyinka xaggooda, arbacatun afar. Wa jucbatuna way u sugnaata qunux buu yidhi, wey qunux weelka la yidhaahdo ayaa u sugnaaday nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo ah weel maqaar ka samaysan oo lagu qaato waxa la yidhaahdo gabuunnada lagu qaato buu yidhi, gabuunnada lagu qaato. Wa jucbatuna wuu u sugnaaday, wa tursun, macnaha wa jucbatun qunuxna wuu u sugnaaday buu yidhi, maqaarkaas gabuunnada lagu qaato. Wa tursun gaashaanna wuu u sugnaaday, gaashaankoo calayhi isaga korkiisii timhaalu cuqaabin, gorgor suuradii ay ku sugan tahay buu. Waxaa nebiga milkigiisa soo galay salawaatullaahi wasalaamu calayhi gaashaan lahaa uu korkiisa ku masawirnaa, masawirka bahalka la yidhaahdo gorgorka uu ku masawirnaa buu. Marka wuxuu yidhi wa tursun baa u sugnaa, tursigu calayhi isaga korkiisii timhaalu cuqaabin, gorgor suuradii ay ku sugnayd buu yidhi. Uhdiye waa la hadiyeeyey, ilayhi nebiga xaggiisa loo soo hadiyeeyey, asagoo masawirkaa le baa loo soo hadiyeeyey. Fa wadaca nebigu markaasuu wuxuu dejiyey yaddahu gacantiisii calaa daalika timhaali, masawirkaa isagaa. Fadahaba markaasuu tegey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibsashadii nebigu uu dhibsanaya masawirkaa ilahay meeshaba uu ka bixiyey. Masawirkiibuu sidaa gacanta u saara markii gaashaanka loo keenay isagoo aad u dhibsanaya, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu meeshii ka tirtiray. Marka fa wadaca wuxuu dejiyey yaddahu gacantiisii calaa dalika timhaali, masawirkaa isagaa. Fadahaba markaasuu tegey, fadahaba timhaalu baa loo wadaa, masawirkii baa tegey. Ibni Sacdi baa dabaqaadkiisa ku soo saaray isagoo ka warinaya Makxuul, riwaaya mursala ah kaga warinaya. Waxaana ku sugnaa Ibni Sacdiga dabaqaadkiisa waxaa ku sugnaa bedelal cuqaabi, waxaa ku sugnaa ra'sa kabshin baa ku sugnaa buu yidhi. Macnaha wa tursun calayhi timhaalu ra'si kabshin, wuxuu lahaa gaashaan ay korkiisa ku sugan tahay madax orgi madixii, madaxaa suuradiisii ay ku sugan tahay bilwey. Sidaa ayaa dabaqaadkii Ibnu Sacdi ku sugneed baa layidhi. Waa kow, waa kow. Shiikha la yidhaahdo Saalixi, kitaabka muctamadka ah oo siirada kutubta loo cuskada kitaabaha ugu waaweyn ka mida ee la yidhaahdo Subulu lhudaa waarashaadi la yidhaahdo, wuxuu ku yidhi: akhrajahu lbayhaqiyu bilafdayni can Caa'ishata. Riwaayada iyada labada lafdiba Caaisho, macnaha imaam waxaa soo saaray Imaamu lbayhaqiyo, wuxuu ku soo saaray buu yidhi, Bayhaqi baa soo saaray, wuxuuna ku soo saaray Caaisha xaggeeda ayuu ka wariyey, labada lafdina wuu ku soo saaray oo wa tursun calayhi timhaalu cuqaabin iyo wa tursun calayhi timhaalu ra'si kabshin, labada lafdiba Imaamulbayhaqi baa ku soo saaray buu Saalix yidhi. Qaala anasun, Anas bnu Maalikin saxaabiga la yidhaahdaay wuxuu yidhi radia allahu tacala canhu kaana wuxuu ahaa naclu sayfi rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa seeftiisa, seeftaas kabteedii, wa qabiicatuhu Iyo qabiicatu sayfi rasuulillaahi, seefta rasuulka makaanu qabashadeedii ama darafulmaqbidkii, meesha la qabanaya geeskeedii, fidatun, jawharta fidada la yidhaahdo. Wamaa bayna daalika, waxaa u dhexeeyana, xilaqu fidatin, fidada qoollimaheediiba ahaadeen. Wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaaday naclu sayfi rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa seeftiisa, seeftaa kabteedii, macnaha fidatan bay ahayd buu yidhi, fida iyo jawharta fidada iyo la yidhahda ayay ahayd buu yidhi. Marka naclu sayfka horena waan usoo sheegnay, waxaa la yidhaahdaa xadiidatun, waa bir xadiidadoo fii asfali qimdi sayfi, seefta galkeeda, galka meesha ugu hoosaysa, oo macnaha ugu hoosaysa waxaa loo wadaa seefta dhinaca laga soo geliyo maahana dhinaca kale meesha ugu hoosaysa. Birtii loogu talagalay inay seefta maqaarkeeda, tooreeyaha iyo dadka yaqaana seefaha iyo galka loo sameeyo, galkaas waxaa loo sameeyaa, galka maqaarka waxaa loo sameeyaa bir loogu talagalay inay isu celiso maqaarka afkiisa, inay isu celiso oo aysan birtu ka dusin, seeftu aysan ka dusin ama tooreydu aysan ka dusin. Birtaas maqaarka afkiisa hore laga geliyo ayaa waxaa la yidhahda naclu sayf la yidhaahdaa. Sababtu waxaa weeye sida kabtii oo kaleeta waxay ugu tahay, qofku markuu seeftiisa sidaa u qabsado ee maqbidkeedii, meeshii makaanu qabashadii u qabto, meesha dhulka taabanaysaa waa ayadii, waa birtaas weeye, birtaasaa dhulka taabanaysa. Marka inay dhulka taabashadeeda ay taabanayso iyo inay maqaarkaas aysan seeftu shisho uga gudbinay isku celiso iyo waxaasoo dhana loogu talagalay. Naclu sayfka iyadaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa qabiicatu sayfkana waxaa la yidhaahdaa, horena waan u soo sheegnay, maa calaa darafi maqbidihi, makaanu seefta makaanu qabashadeeda, makaanu qabashada geeskeeda korkeeda waxaa ku sugan oo min fidatin, jawharta fidada la yidhahdaa buu yidhi. Seeftu meel laga qabta ayay leedahay, markii tusaale ahaan galka laga bixiyo meel la qabta ayay leedahay oo lagu dagaalamayo. Meeshaas la qabanayaahi waxay leedahay meel gacanta dhabarkeeda qabsanaysa. Seefuhu kulligii waad arki kartaane, seefuhu qaarkood waxay leeyihiin meel gacanta dhani ay dhex gelayso oo sidaa gacanta u qabanaysa oo gacantii oo dhan ku daboolan, calaacasha korkeeda ku daboolan. Qaarna waxay leeyihiin meelan calaacasha ku daboolnayn, laakiin daraf laaban oo gacanta celinaya, loogu talagalay seefta markii wax lala dhaco oo kaleeto inaysan gacanta ka bixine, wax xoog markii wax loogu dhifto gacanta aysan ka bixine ay gacanta ceshato. Meeshaa gacanta calaacasha, macnaha dahrul kafka birta haysa ayaa waxaa la yidhaahdaa qabiicatu sayf la yidhahdaa. Qabiicatu sayfka waxaa loo wadaa dahrul kafka birta haysa oo loogu talagalay inay gacanta ceshato ayaa loogu talagalay, seefta ay gacanta ceshato. Marka wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa naclu sayfi rasuulillaahi fidatan, jawharta fidada la yidhahda ayuu ahaa buu yidhi. Wa qabiicatu sayfi rasuulillaahina fidatan, macnaha darafulmaqbidka ama makaanu qabashada geeskeeda waxa ku suganina fidatan buu ahaa. Wamaa bayna daalika, labadaa waxa u dhexeeya waa midna waxay ku taallaa seefta salkeedii, seefta salkeedii, birta salkeedii. Labada shay isku shay kuma yaallin, ogow. Qabiicadu waxay ku taallaa seefta birta ayay salkeeda ku taallaa. Waxaa la yidhaahdaa naclu seefkuna galka seefta, galka seefta ayuu geeskiisa ugu dambeeya ku yaallaa. Marka labadoodu labada shay ku kala yihiin, seefta iyo galkeeday ku kala yaalleen, labaduba waxay ka samaysnaayeen jawharta fidada la yidhaahdo. Wamaa bayna daalika, labadooda waxa u dhexeeya, naclu sayfka iyo qabiicatu sayfka waxa u dhexeeyaana, xilaqu fidatin, jawharta fidada la yidhaahdo qoollimaheedii bay ahayd buu. Qoollimaheedii, qoolimihii fidada ayay ahayd. Macnuhu waxa weeye seefta galkeeda, seefta galkeeda waxyaalaha hadda dadkani hadda inta badan ay arkeen ma ahan. Seefta galkeeda waxaa lagu qurxiyaa silsilado ayaan ku arkay anigu dadku ay ugu samaysan yihiin. Galka seefta meel dhexdaa silsilad baa looga yeelaya, meel kale silsilad baa looga yeelayaa, meel kale silsilad oo silsilado birahoo caadi aho fidadii iyo jawaahirtaas ay kuma heli karaane ayaa looga yeelayaa. Marka silsiladahaas ayaa looga jeedaa qoolimaha macnaha fidada ah. Wamaa bayna daalika, nacliga iyo qabiicada waxa u dhexeeyaana, xilaqu fidatin, jawharta fidada la yidhaahda qoolimaheedii bay ahayd biiri, silsiladaheedii, silsilada laga sameeyey fida ayay ahayd. Imaamu Nasaa'i baana sidaa ku soo saaray xadiidka isaga ah. Waa kow. Wa qaala Moxamed ibni Saciid Almaraakiishi: wa kaana waxaa u sugnaaday lahu nebiga sala allahu calayh waali wasalam dircaani, laba jaakadeed baa u sugnaadeen. Axaduhumaa midkood asuqdiyatu, midkii suqdiyada la dhihi jiray buu ahaa.
Walukhraa, midka kalena, fidatun, fida ayay ahayd buu yidhi. Laba jaakatiin oo bir ah oo dagaalka uu ku galo ayuu nebigu lahaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Mid magaceeda Suqdiya la dhihi jiray, magaceedaba Suqdiya la dhihi jiray. Midka kale wuxuu ka samaysnaa jawharta fidada la yidhahda ayuu ka samaysnaayoo xalqooyinkeeda isu sursarani kulligeed jawharta fidada la yidhahda ayay ahaayeen. Axaduhumaa, midkood, asuqdiyatu buu ahaa buu yidhi, suqdiyadii waa kow. Walukhraa, midda kalena, fidatun bay ahayd. Wa dircun, jaakadna wuu lahaa, dircigoo yusamaa lagu magacaabo daati alfuduuli, daat lfuduul, dheeraadyada tii u saaxiibka ahayd. Macnaha daat lfuduul waa iska isim caalam oo ayadu ay lahayd. Waa dirac dheer oo jaakad birahoo dheereedoo midda ugu dheereed jaakadaha nebigu, magaceedaba daatulfuduul baa la dhihi jiray biri. Saddex. Wa yuqaalu, waxaa la dhihi jiray, kaanad waxay ahayd, wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa, kaanat daatulfuduul waxay ahayd cindahu, nebiga agtiisii. Wa yuqaalu dhee, waxaan ku yidhahdo daatulfuduul yaana ku dhihine. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa kaanad waxay ahayd cindahu, nebiga agtiisii, dircu Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud jaakadiisii birta ahayd oo dagaalka uu ku geli jiray ayaa nebigu haystana dad baa yidhaahdeen. Ahlu siyarka qaar ka mida waxay yidhaahdeen waxaa nebiga wareegta waxaa ku soo gaartay muddo dheer markay soo socotaba Nebiyullaahi Daawuud jaakadii birta ahayd oo dagaalada uu ku geli jiray ayaaba nebiga soo gaartay. Sidaasna dadaa yidhahdeen buu yuqaalu waxaa la yidhaha kaanad waxay ahayd cindahu, nebiga agtiisii, dircu Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud jaakadiisii birta ahayd, calayhi, isaga korkiisa, salaam nabadgelya Allah yar, allatii jaakadaasoo labisahaa Nebiyullaahi Daawuud uu labistay xiina qatala Jaaluuta, Jaaluud gaalkii la dhihi jiray markii uu dilayey. Nebiyullaahi Daawuud Jaaluud markuu dilayo uu la dagaalamayey, jaakadii birta ahayd oo uu ku labisnaa Nebiyullaahi Moxamed bay soo gaartana dad baa yidhaahdeen buu yidhi. Wa kaana waxaa u sugnaaday lahu nebiga sala allahu calayh waali wasalam miqfarun, koofi baa u sugnaatay. Miqfarkoo yuqaalu la yidhahda, macnaha koofida birta ayaa loo wadaa. Macnaha wuxuu ku yidhi almiqfaru aalatun, waa qalab, aaladoo min xadiidin, bir ka samaysan, aaladoo tuudacu lagu dejiyo cala ara'si, madaxa korkiisii, liwiqaayati adarbi wa naxwihi, garaacidda iyo waxa la mida inay madaxa ka ilaaliso qalab madaxa loo saarto. Waa koofidan birtaah caadiga ahe ciidamaduba hadda ay isticmaalaan oo kaleeto ayay nebiga iyo saxaabadiisu isticmaali jireen, oo iyadoo laakiin midda sidaan oo kaleeto kulligeed isu wada haysato maysan ahayn. Jaakadaha iyo koofiyaha iyo qalabka ay isticmaali jireen kulligood waxay ka samaysnaayeen, waxay ahaayeen qoolimo xalqooyin yaryar ee isu sursuran ayay ahaayeen, saa ayay ka samaysnaayeen, qaabkaasay u samaysnaayeen. Wa kaana waxaa u sugnaaday lahu nebiga miqfarun, koofi baa u sugnaatay, koofi bireed bay dhihi jireen culimmadu. Miqfarkaasoo yuqaalu la yidhahda lahayada asabuuqu, sabuuq baa magaceeda la dhihi jiray. Wa mindaqatun, mindaqana way u sugnaatay, kiishad, kiishad mindaqadaasoo min adiimin ka samaysan buu yidhi, maqaar ka samaysan, maqaarkaasoo mabshuurin la hoolay, la hoolay ama la magdiyey, maqaar la magdiyey, kiishad ka samaysan buu lahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Waa mindaqatun, kiishad. Mindaqada waxaa la yidhahdaa buu yidhi kullu maa shadadta bihi wasadak, wax walba oo adiga dhexdaada aad ku xirto ayaa mindaqa la iskaga isticmaalaa, laakiin kiishad bay ahayd waxay isticmaalayeen. Way taallaa haddaba suuqa iyadoo aan maqaar ka samaysnayn, maryo ka samaysan, suuqa way taallaa, Soomaaliduna way yaqaaneen. Wa mindaqatun baa nebigu lahaa buu yidhi, kiishad buu yidhi, mindaqadoo min adiimin, maqaar ka samaysan, maqaarkoo mabshuurin la hoolay ama waxaa la yidhaahdo la magdiyey. Mindaqadoo fiihaa iyada dhexdeedii alaau xilaqi fidatin, jawharta fidada la yidhaahdo qoolimaheeda, qoolimahaa saddexdoodii ay ahaadeen, saddex qoolimood oo jawharta fidada la yidhahda ka samaysan ayaa dhexdeeda ku samaysneed. Kiishadaha dadka yaqaanaa way yaqaaneen, laakiin hadda ma ama bir kale ha ahaato ama xalqada noocaasa ayada dhan laguma wareegsana, laakiin tii nebiga ay isticmaali jireen kiishada dhan ayay ku wareegsaneed, dhexda ayay kaga wareegsaneed, geeskan ayay kaga wareegsaneed, geeska kale ayay kaga wareegsaneed, bir sidaa u wareegsan. Laakiin haddaba kiishadaha dadka yaqaanaa way yaqaanino ama isticmaalaahe, waxay bir yar oo galoolan, xalqa yar oo galoolan ayaa meel geesa ka laalaada oo loogu talagalay sida boortakiyaabahoo kale loo isticmaalo, furayaalka iyo in la surta loogu talagalay, taasoo kaleeto kiishadana ku wareegsanay ahayd. Marka fiiha waxaa ku sugnaa kiishada dhexdeedii alaau xilaqi fidatin, jawharta fidada la yidhaahdo, jawharta fidada la yidhaahdo buu yidhi, saddexdeedii qoolimaheeda, qoolimaha saddexdoodii ayaa ku sugnaa buu yidhi. Waalibziimu, wa fiiha alibziimu, ibziimna wuu ku sugnaa, qaado, qaadana way ku sugneed buu yidhi.
Ama waxaan ku idhahdaa walibziimu fidatun dhe, waa mubtada iyo khabar. Walibziimu qaadada kiishaduna fidatun fida weeye. Waa ibziimka waxaa la yidhaahdaa birta ku taala, macnaha madaxa birta galoolan ee carabkuna uu ku dhex jiro, carabka wax qabtaa uu ku dhex jiro, suumanka iyo dadka isticmaala kulli taas waa la wada yaqaanaa. Hada huwa alibziimu. Ibziimka waxaa la yidhahdaa qaadada waxaan u naqaano qaadada Soomaalidu isticmaashaa. Wadarafu geeskiina fidatun fida ayuu ahaa buu yidhi wey. Darafka waxaa loo wadaa suumanka, dadka dhani suumanay wada sitaan ma yaqaanin. Dhinac wuxuu ku leeyahay bir galoolan oo carab ku dhex jiro, dhinacna wuxuu ku leeyahay bir kaleeto oo labadaa birood ay isqabanayaan. Darafka waxaa la yidhaha dhinaca aan carabka lahayn, dhinaca kaleetona qaadada loo yaqaano birta galoolan ay ku jirtana ibziimkii weeye. Marka wuxuu yidhi walibziimu, ibziimkii waa kaa uu ku yidhi alibziimu ibziimku maa yakuunu waxa uu ahaanayo weeye fii ra'sihi, fii ra'si mindaqa, kiishadda madaxeeda waxaa ahaanaya, wa shibhuhaa iyo waxa la midkaa. Lahu waxaana u sugnaaday lisaanun carab baa u sugnaado yadkhulu gelaya fi darafi alaakhari dhinaca kale gelaya buu yidhi. Jamci abaaziim baa la yidhaahdaa buu yidhi. Ibziimka waxaa kaloo loo isticmaalaa qunfulka, qunfulkana ibziim waa loo isticmaalaa, sababtu wuxuu iskugu xirmaa sida ay iskugu xirmayaan labadaa shay oo kale, qaabkay isugu xirmayaan oo asma isugu xirmaan. Marka magaca waa loo isticmaalaa buu yidhi. Wadarafu geeskiina fidatun fida weeye oo geeska kalena isaguna waa fidu ah. Wa kaana waxaa u sugnaaday lahu nebiga sala allahu caleyh waali wasalam liwaaun calan, liwahoo abyadu cad buu yidhi wey, calan cad ayuu lahaa buu yidhi. Waa kow liwaa waxaa la yidhaha alcalamu, calamka ayaa la yidhaha, calamkaasoo yaxmilu yuxmalu la qaado fi lxarbi dagaalkii dhexdiisii, calamkoo yucrafu bihi lagu garto mowdicu saaxibi iljeyshi, ninka taliya ciidanka ah, taliya ciidanka ninka ah meesha uu joogo. Waqad yaxmiluhu amiiru ljeyshi, ciidanka ninka hogaaminayo oo taliya ciidanka kaga hooseeyaahi inuu sidaano waa suurtagal. Waqad yadfacuhu inuu u dhiibaano waa suurtagal limuqadimati alcaskari, ciidanka horseedkiisa, ciidanka horseedkiisa inuu u dhiibaana waa suurtagala la yidhi, oo ciidanka horseedkaa ay qaadaan. Laakiin calankaa cad buu lahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Dikru ahwaabihi, nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi maryihiisa iyo wa aahaatihi alaab gurigiisii, alaab gurigiisii mataaculbeytka aahaatka la yidhahda, horena in badanaan usoo aragnay. Dikru ahwaabihi maryihiisii iyo wa aahaatihi mataaculbeytkiisa la xusidoodii. Hada maxalu. Taraka nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu ka tegay yowma tuwufiya maalinkii loo absaday thawbay xabiratin xibaratin, quruxda labadeedii maro ayuu ka tegay bidwey, quruxda labadeedii maro ayuu nebigu ka tegey salawaatullahi wasalaamu calayh. Xibarada waxaa la yidhaha waa darbun, waa nooc oo min buruudi ilyamani, yamanta gooyaalkeedii ka mid oo tusnacu waxaa laga samayn jiray min qudnin, suufgeedeed, qudnigaasoo muwashatan muwashayatan la xardhay buu yidhi wey, muwashayatin la xardhay, mukhadadatin la jiijiiday. Wa kaanad waxayna ahayd ashrafa hiyaabi cindahum, asrafa maaha meeshaas, ashrafa hiyaabi wey, ashrafa hiyaabi cindahum, agtooda marada ugu sharafta badan ayay ahayd baa layidhi. Asrafa baad moodaa inuu dhigay. Marka taraka wuxuu ka tegay yowma tuwufiya maalinkii la oobsaday thawbay xibaaraatin, quruxda labadeedii mara ayuu ka tegey. Wa isaaran buu ka tegay macawiis, isaarkaasoo cumaaniyan Cumaan loo nisbeeyey. Wa thawbayni labana wuu ka tegay, thawbaynkaasoo suxaariyeyni, qaryada Suxaara la yidhaahda loo nisbeeyey. Wa qamiisan qamiisna wuu ka tegay, qamiiskoo suxaariyan, qaryada Suxaara la yidhahda loo nisbeeyey. Wa aakhara wa qamiisan aakhara, qamiis kalena wuu ka tegay, qamiiskoo saxuuliyan, isagana qaryada Saxuula la yidhahda loo nisbeeyey. Wa jubbatan jubbadna wuu ka tegay, jubbadaasoo yamaaniyatan Yaman loo nisbeeyey. Wa khamiisatan go'a khamiisada la yidhahdana wuu ka tegay. Wa kisaa'an abyada, kisa cadna wuu ka tegay, isaguna waa go' kaleeto. Wa qalaanisa koofiyaalna wuu ka tegay buu yidhi, qalaanistoo siqaaran yaryar, qalaanistoo laadi'atan ku dhegan, madaxa ku dhegan, macnaha laasiqatan bira'si, madaxa ku dhegan buu yidhi, madaxa ku dhegan. Wa isaaran buu ka tegay, isaarkoo cumaaniyan Cumaan loo nisbeeyey. Wa thawbayni buu ka tegay, thawbaynkoo suxaariyeyni buu yidhi. Waa nisbatun ilaa Suxaarin, waa qaryatun bilyamani baa layidhi, waa qaryo Yaman oo nusiba thawbu ilayha. Waa kow, waa sidaasaa macnaa asalku sidaa weeye. Qolyo kalena way sheegeen, macno kalena way sheegeen. Wa qamiisan qamiisna wuu ka tegay, qamiiskoo suxaariyan, isna qaryadaa Yaman ka mida loo nisbeeyey. Wa aakhara qamiis kalena wuu ka tegay, qamiiskaasoo saxuuliyan, isagana qaryada Saxuula la yidhahda loo nisbeeyey. Iyaduna waa qaryatun bilyamani bilfatxi markii lagu aqriyo, waa magaalo Yaman ku taalla iyadana oo lagu samayn jiray. Inta badan maryuhu Xijaaz waxay kaga imaan jireen, Yaman xaggeeday kaga imaan jireen. Wa jubbatan jaakadna wuu ka tegey, jubbadaasoo yamaniyatan Yaman loo nisbeeyey.
Yaman loo nisbeeyey oo ayadana Yaman lagu soo sameeyey. Wa khamiisatan, qamiisana wuu ka tegey. Qamiisada waxaa la yidhaahdaa alkhamiisa waa thawbu khazin, khaska dunta la yidhaahdo, katoonka dunta loo yaqaano macnaha, ama khaska ama xariirta, khaska la xariirna way ku sheegi jireen khaskee maradeedii, aw suufin amase dhogor idaadkii maradiisii, suufkaasoo mucallamin la calaameeyey. Waqiila waxaa la yidhi laa tusamaa laguma magacaabo khamiisatan, khamiisa laguma magacaabo ilaa an takuuna sawdaa'a, mid madow inay tahay maahana, sawdadu mucallamatan la calaameeyo xariijama leh. Wa kaanad waxayna ahayd min libaasi nnaasi qadiiman, dadka waayihii hore mid marada ay qaataan ayay ahayd, siiba dadka reemiyiga. Wa khamiisatanna wuu ka tegey khamiisaha go'da la yidhaha. Wa kisaa'an go'na wuu ka tegey, kisaho abyada cad buu yidhi wey. Wa qalaanisa koofiyaalna wuu ka tegey, qalaanistoo siqaaran yaryar, waa jamcu qalansuwatin, wa hiya min libaasi ra'si buu yidhi. Koofiyana wuu ka tegey qalaanistoo siqaaran yaryar, qalaanistoo laadi'atan dheggan buu yidhi. Laadi'atan bira'si macnaa laasiqatan bira'si, madaxa ayay ku dhegantaha koofiyadaha yaryare sida kuwan oo kaleeta ayaa markaas loo isticmaalaa, magaca loo isticmaalaa laadi'ada. Qalaanistoo alaaan saddex ah buu yidhi, aw arbacan amase afar ah. Wa milxafatan milxafana wuu ka tegey, go iyo milxafada magacaa la dhihi jiray, milxafadoo muwarasatan la warsiyeeyey, macnaha masbuuqatan bilwarsi, rinjigii warsiga la dhihi jiraa lagu rinjiyeeyey, rinjigii warsiga ay u isticmaali jireen magacaas ayaa lagu rinjiyeeyey buu yidhi. Waa ka wa milxafatan go-na wuu ka tegey, milxafadaasoo muwarasatan la warsiyeeyo, go-a rinjiga macnaha la yidhahdo warsiga lagu rinjiyeeyey buu yidhi. Waa ko waa nabtun yamaaniyun asfaru buu yidhi, waa macnaha nabad nabaad ama geed dhasho oo waddanka Yaman ka dhasho oo haruudda nooceedoo kaleeta ah, oo markaas islaamaha iyo ay wejiyada marsadaan uu yidhi. Islaamaha iyo inta badan wejiyada marsadaa geedkaa isaga ahaa, maryahana ay ku rinjiyeysan jireen binu kaas go' la mariyana nebigu uu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa kaanad waxaa u sugnaatay lahu nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayhi rabcatun, boorso ayaa u sugnaatay bilwey, boorso ayaa u sugnaatay. Rabcada waxaa la yidhaahdaa waa jildun maqaar buu yidhi, jildigoo yujcalu la yeelo fiihi isaga dhexdiisii, yajcalu uu yeelo fiihi jildiga dhexdiisii alcadaaru midka cadar ka sameeyaahi addiiba diibkii ayuu yeelaa. Qofka cadarka sameeya ayaa cadarada gashada. Boorso noocaas oo ka samaysan maqaar ka samaysan ayaa rabca magaceeda la dhihi jiray. Wa kaanad waxaa u sugnaatay lahu nebiga rabcatuna way u sugnaatay buu yidhi, boorso ayaa u sugnaatay, rabcadoo fiiha iyada dhexdeedii mir'aatun muraayad ay ku sugan tahay, iyo wa mushdun shanlo, iyo wa mugxulatun weel indhakuuleed, iyo wa miqraadun maqaskii, iyo wa siwaakun cadaygii buu yidhi. Aalad ashyaa aan nebiga faaruqi jirin, boorso yaroo oo maqaar ka samaysan oo uu ku qaatana wuu lahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Macnaha rabcadoo fiiha iyada dhexdeeda mir'aatun miraayad, iyo wa mushdun shanle, iyo wa mugxulatun weel indhakuuleed, iyo wa miqraadun maqas ay ku sugnaayeen buu yidhi. Mugxaladoo yaktaxilu minha uu ka indhakuusha buu yidhi. Weel ay macnaha indhakuuleedoo indhakuushii iyo qorigii yaraayo indhakuusha lagu indhakuulayn jiray iyo wixii o dhan ay ku jiraan ayaa boorsadaa ugu sii dhex jiray, iyo wasiwaakun caday. Wa kaana waxaa u sugnaaday lahu nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi firaashun joodari baa u sugnaaday, firaashkoo min adamin maqaar ka samaysan, firaashkaasoo xashwuhu waxa lagu cubay liifun qumbe uu yahay bilwey. Qumbe waa macnaha joodari ka samaysan maqaar. Joodari baa macnaha sida foodare oo kaleeta waxaa loo sameeyey maqaar loo sameeyey, markaasaa gudihiisa waxaa la geliyey baalkan aan naqaano qumbaha ahoo joodariyaalkaba Soomaalidu ay ka samaysato, kaa ayaa gudihiisa la geliyey. Wa kaana waxaa u sugnaaday lahu nebiga firaashun joodari baa u sugnaaday, firaashkoo min adamin maqaar ka samaysan, firaashkaasoo xashwuhu waxaa lagu cubay liifun qumbe uu yahay bilwey. Waqadaxun koobna waa u sugnaaday, qadaxaasoo mudababun la kabay bifidatin jawharta fidada la yidhahda lagu kabay, fii alaaati mawaadica saddex meelood looga kabay bilu. Koob ka samaysnaa qori ee markaas la dildilaacay, afka ka dilaacay, ee inta la daldalooliyey jawharta fidada la yidhaahdo siligeedii la yskula qabtay, haddana meel kale inta ka dilaacay jawharta fidada la yidhahdo siligeedii la yskula qabtay, haddana meel kale inta ka dilaacay jawharta fidada la yidhahdo la yskula qabtay. Sidaa wey macnaha meeshuu ka dilaacaba labada geesba inta laga dalooliyaa silig ka samaysan jawharta fidada la yidhahda la iskula qaban jiray. Sida weelasha loo kaba waa taqaanaa. Waqadaxun baa u sugnaaday, qadaxu mudababun la kabay bifidatin jawharta fidada la yidhahdo fii alaaati mawaadica meelo saddexa looga kabay buu. Waqadaxun koobna wuu u sugnaaday, qadaxu aakhara kaleeta buu yidhi, koob kalena wuu lahaa. Wa tawrun weelna wuu lahaa, tawrkaasoo min xijaaratin, waa iska inaa caadi ah. Wa tawrun sida uu yidhiba waad arkaysaa, atawru Tawrka waxaa la yidhaha inaa waa weel, weelkoo min naxaasin, maar ka samaysan, maar waxaa la yidhahda maarta ayuu ka samaysnaa buu yidhi. Aw xijaaratin, amase dhagxaan buu ka samaysnaa. Yushrabu, waxaa lagu cabaa, fiihi, isaga dhexdiisii. Wa rubamaa yutawada'u, in laga weystaastana waa suurtagaloo biyaha weysada inta lagu shubtay ikhtiraaf in lagu sameeyaana suurtagalay ahayd, in biyo cabidda loo isticmaalana suurtagalay ahayd. Wuxuuna ka samaysnaa ama dhagax ama wuxuu ka samaysnaa maar ayuu ka samaysnaa, birta maarta la yidhahdo ka samaysnaa buu yidhi, labadaba midkood. Wa tawrun, weelna wuu u sugnaaday, weelkoo min xijaaratin, dhagxaan ka samaysan buu yidhi. Wa mikhdabun, mikhdabna wuu u sugnaaday. Mikhdab baaf bay iska dhihi jireen culimmadu. Mikhdabkoo yucmalu la sameeyo fiihi isaga dhexdiisii alxinaa'u, cilaankii, iyo walkatamu, cilaan u ekihii. Waa mikhdab weelkaa la yidhaahdo. Mikhdabka wuxuu ku yidhi maa katamkii miya? Waa nabtun yukhladu bilxinaa'i baa lagu qasaa buu yidhi. Waa nabaad ama geed isaga laftigiisu Yaman ka bixi jiray, waxaa lagu qasi jiray buu yidhi cilaankii isaga laysku qasayaa. Wayaqdibu shacra lisawaadi, markaasuu xoogihii timihii wuxuu ekaysiinayaa madowgii aan madowga saxda aha aan ahayn ayuu u ekaysiinayaa isagii cilaanka marka laysku dara buu yidhi. Way isticmaalaan Soomaalidu hadda, waa aaday u isticmaalaan. Marka geedkaa isagaabaa lagu qasi jiray. Wa mikhdabun baa u sugnaaday mikhdab, mikhdabkoo yuxmal, waa weelkaa mikhdabka la yidhaahdo. Bacdu lmuxadisiina ama bacdu shuraaxi waxay ku sheegaan weelkaasi inuu yahay inaa'un yuqsalu fiihi hiyaabu, sida aan arki doonno oo kaleeto oo weel dharkaba lagu dhaqdo. Mikhdabka baafka ayay u isticmaali jireen. Sidaas darteed culimmadu maadaama la yidhi inaa'un yuqsalu fiihi hiyaabu, waxay iska dhihi jireen baaf. Haddaad musawirkiisa iyo meelahaas haddaad ka fiirisana, kuwayaalka wax musawiraya weel waxay u ekaysiinayaan baafka weyn aan gaarsiisnayn, suxuunta caadigana ka roono, weelkan aan Soomaalidu tidhaahdo saxansoorka ay yidhaahdaan oo kaleeto noociisa weel u samaysan weeye. Weelkaasoo sidaasoo kale u samaysan ayuu ahaa. Marka wa mikhdabun buu lahaa, mikhdab ayuu lahaa, mikhdabkaasoo weelka mikhdabka la yidhaha ama baaf dharkana way ku dhaqan jireen markay u baahdaan, inkastuusan dhar badan qaadin, dharkana way ku dhaqan jireen. Sidaa darteeday waxay qolyaha qaarkood u yidhahdeen baaf ugu sheegeen, ama inaa'un yuqsalu fiihi hiyaabu ayuu yidhaahdeen. Wa mikhdabun baaf buu yidhi, mikhdabkaasu yuqsalu yucmalu la sameeyo fiihi isaga dhexdiisa alxinaa'u, cillaankiia lagu samayn jiray, iyo walkatamu, geedka cilaan u eekaha la yidhaahdo. Oo maxaa loo isticmaali jiray? Wa yuudacu, waxaa la dejin jiray calaa ra'sihi, nebiga madaxiisa korkiisii, idaa axasa, hadduu dareemo, fiihi ra'siga dhexdiisii, bixaraaratin, kulayl markuu ka dareemo. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi madaxa ayaa xanuun adagi ka qaban jiray, xanuun adag baa ka qaban jiray. Waxaa la yidhaahdaa, waxay dhihi jireen culimmadu, assudaacu maradu alambiyaa bay dhihi jireen. Waxaa la yidhaahdaa madax xanuunku, xanuunka madaxu waa ambiyada xanuunkooda ayaa la yidhaahdaa. Ambiyada xanuunkooda, xanuunada ugu badanoo ambiyada ku dhici jiray buu ahaa xanuunkan adayga badan oo madaxa qabtaa. Marka xanuun adayg badana madaxa ka qaban jiray nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Mar walbo xanuunkaas uu qabto, cillaanka iyo geedka katamka la yidhahda inta la isku qaso ayaa madaxa laga saari jiray nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh, markaasuu qaboobi jiray madaxu. Marka wayuudacu, waxaa la deji jiray calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisii, idaa axasa, hadduu dareemo, fiihi ra'siga dhexdiisii, bixaraaratin, kulayl hadduu ka dareemo. Waqadaxun, koobna wuu u sugnaa, qadaxoo min zujaajin, quraarad ka samaysan, koob quraaradana, koob dhala ahna nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh wuu lahaa. Wa muqsalun wa muqtasalun, sidaas asalkii waxaa ku sugneed wa muqtasalun, waataswiibu min cuyuuni alahari libni sayidi innaas. Cuyuun alahar waxaa ku sugneed muqtasalun, waa baaf weyn oo lagu qubaysto, makaanu qubaysi. Waa weelalan ka hadlaynay, ogow, aathaatulbeytan ka hadlaynay, musquul kamaanaan hadlayn. Hadda waxaa laga hadlaya waxa weeye waa baaf weyn oo nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi xilliyadiisiibaa xilliyadii ugu darneed oo xanuunku uu qabanayo la tamriidinayay, xanuunkii adag adkaayo maradulmowtkiisii uu hayay, asagaa inta dhex fariisiyaa lagu shubi jiray biyaha lagu shubi jiray oo sidaa loogu qubayn jiray. Marka muqtasalkana kaa ayaa loo wadaa, baaf weyn oo markaas qofku inta dhex gala uu ku qubaysan kara ayaa la yidhahdaa. Wa muqtasalun baa u sugnaa, muqtasalkaas waa min sufrin, maar ka samaysnaa, maar naxaasta birta la yidhaahdo baaf ka samaysan ayuu lahaa. Wa qascatun, feero ayaa, xeero ayaa u sugnayd nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Xeero weyn oo afar nin ay qaado markii cunto laga buuxiyo ayuu nebigu lahaa, 10 qofoodna ay cuntada ku cuni karto, 10 qofood. Afar dhagood bay laheed. Cuntada marka laga buuxiyana laba iyo saddex midna ma qaadi karin. Markaa hadday ugu yaraatana xalqada ugu yar oo gashaahi waxay ahayd xeeradaas 10 qofood bay ahayd xalqada ugu yar oo gasho. Haddii ay qaarkood jilba jabsadaan ama sidii nebigu uu yeeli jiray mararka qaarkoodna 15aa geli jirtay xeerada iyada.
Wa qascatun baa u sugnayd nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, xeelo ayaa u sugnayd buu yidhi. Wa saacun suusna wuu u sugnaa, suus ayaa u sugnaa, saacaasoo yukhraju la bixiyo bihi isaga, ama yukhriju uu bixiyo bihi saaca isaga zakaata alfidri, afurka sakadiisa uu ku bixiyo. Wa muddun madaalna wuu u sugnaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh, madaalna waa uu lahaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wa sariirun sariirna way u sugnaatay nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Wa qatiifatun, qatiifad, maradaa qatiifadda la yidhaahdo waa midan maxaariibta noo taalle ee lagu tukado caadiga ah ee farqyada leh, taa ayaa la yidhaahdaa. Markay doonaanna way dhigan jireen oo isticmaali jireen, markay doonaanna mara ahaanay u huwan jireen. Marka wa qadiifatun, qadiifadna way u sugneed nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Magaca qadiifadanba toos ugu naqaanaaba. Wa khaatamu fidatin, jawharta fidada la yidhaahdo faraantigii laga sameeyena nebiga wuu u sugnaaday. Naqshuhu, faraantigaas xarartiisu Muxamedu rasuulullaahi buu ahaa buu yidhi. Faskiisa waxaa ku xardhanaa Muxamedu rasuulullaahi ayaa ku xardhaneed buu yidhi. Naqshuhu xarartiisu Muxamedu rasuulullaahi bahayd. Calaa haadihi sifa, sifadaa iyadaa korkeeda ayay ahayd. Muxamed iyo rasuul iyo Allah, saddexdaas oo saddex sadar ah, saddex sadar ayay ahaayeen. Muxamed iyo rasuul iyo Allah, lafduljalaalaha ugu sarreeyey, rasuulka ayaa ku xigay, Maxamed baa ku xigay. Macnaa saddex sadar oo sidaa ayay ahayd Maxamedu rasuulullaahi waa kow. Waqiila waxaa la yidhi kaana inahu faraantigu kaana wuxuu ahaa mulawayan, ku lalaabay buu ahaa, bifidatin, jawharta fidada la yidhahdaa lagu laabay. Wa akharu lubsihi, labisashadiisa waxa ugu badan lahu faraantiga u labistaana fii khinsari yamiinihi, midigtiisa faryarteeda ayuu ahaa buu yidhi. Qolyaha waxay yidhaahdeen faraantigu kulligiis asaga iyo faskiisuba inta badani waxa weeye, culimmada inta badan aktaru ahli siyari waxay ku sheegeen faraantiga naftigiisu inuu ahaa xalqadiisu inay ahayd fida inay ahayd, faskiisa xarartu ay ku taallo magacu uu ku yaalaana asna fida uu ahaa, oo labaduba fida ay ahaayeen. Qolyana waxay yidhaahdeen maya ee xalqada ayaa waxay ahayd farta inta ay ku dhex jirtaa waxay ahayd fida ahayd, gano laaban ayayna fidadaasa waxay ahayd gano laaban. Dhagax caqiiq la yidhaahdo, dhagax la yidhaahdo caqiiq la yidhaahdo ayaa markaas waxaa looga dhigi jiray faska laga dhigi jiray oo xarabta ay ku tiili. Waa ko. Waqiila waxaa la yidhi innahu faraantigu kaana wuxuu ahaa mulawayan, mid la laabay buu ahaa buu yidhi, bifidatin jawharta mulawayan ku la laabay buu ahaa buu yidhi, bifidatin jawharta fidada la yidhaha mid lagu laabay buu ahaa buu yidhi. Wa akharu lubsihi, nabiga labisashadiisa waxa ugu badan lahu faraantiga uu labistaana fii khinsari yamiinihi, midigtiisa faryarteeda ayay ahayd buu yidhi, faryarta midigtaa. Macnaha agtarka wuxuu uga cabiray aqal waxaa jiray nebigu xilliyo yar oo faraanti faryarta bidixdaa uu ku labisan jirayna way jirtay. Faryarta bidixdaa uu mararka qaarkood ku labisan jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa uhdiya nebiga waxaa la hadiyeeyey lahu nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi khufaani, laba khuf baa loo hadiyeeyey buu yidhi. Laba khuf ayaa loo hadiyeeyey, khufaankaasoo saadajaani markaas madmadow, laysa lahuma aclaamun midaba aysan u sugnaanin buu yidhi, aw hayruhumaa liziinati. Macnuhu waxa weeye saadajaanka waxaa la yidhaahdaa laba khuf oo madmadow bay dhihi jireen culimmadu, ama waxaa weeye laba khuf oo midabkooda aan midab kaleeta dheehin. May waxay ahaayeen laba khuf oo inta la magdiyey, oo khufaankii uu soo hadiyeeyey ninkii la dhihi jiray Melikul Xabasha Asxuma uu soo hadiyeeyey, waa laba khuf oo madmadoobay ahaayeen, waa la magdiyey. Markii la magdiyena midabkoodii midab kaleeta ma uusan kuma dhex jirin. Sidaasaa saadajaanka loo wadaa. Sidaasuu wuxuu ku yidhi laysa lahuma aclaamun, midabo midabkooda madowga aan ahayn oo midabkooda wax dheehaya ma jirin. Waudiya waxaa la hadiyeeyey lahu nabiga khufaani, laba khuf, khufaankoo saadajaani madmadow buu yidhi wey. Fa labisahumaa, nebigu wuu labistay. Walahu nebiga waxaa u sugnaaday kisaa'un, go' baa u sugnaaday, kisahaasoo aswadu madow. Wa cimaamatan, cimaamadna way u sugnaatay bil cimaamadoo sawdaa'u madow, cimaamadoo yuqaalu la yidhahda lahu, yuqaalu lahu waxaa la dhihi jiray buu yidhi asaxaabu, saxaab baa la dhihi jiray buu yidhi. Yuqaalu lahaa inuu yidhahdaad mooda inay ka macaanaan lahayd, cimaamadda ayaa loo celinaya damiirka. Wa cimaamatun baa u sugnay, cimaamadoo sawdaa'u madow, cimaamadoo yuqaalu la yidhahda lahaa ayada, ama walaysan mudakar xaqiiqa iyo mu'anas midna aysan ahayne, asaxaabu baa la dhihi jiray saxaab. Fa wahabahaa, cimaamaddii nebigu wuu bixiyey, wuu hibeeyey. Fa wahabahaa wuxuu u hibeeyey Caliyan Cali. Fa rubamaa yaquulu, nebigu inuu yidhahdaa suurtagal aheed, rubamaa yaquulu inuu yidhahdaa suurtagal aheed, Idaa ra'aa hadduu arka Caliyan Cali muqbilan mid soo qaabilay xaalo uu yahay bihaa cimaamadii saxaab la dhihi jirana la soo qaabilay, ayadoo saxaab ay madaxa u saaran tahay asagoo sita hadduu yimaado, ataakum Caliyun, Cali baa idin yimid, fi saxaabi xaalo uu ku sugan yahay, cimaamadii saxaab la dhihi jiray isagoo ku sugan biir wey. Waa kow. Walahu nebiga waxaa kaloo u sugnaadeen thawbaani, laba mara ayaa u sugnaadeen, thawbaankaasoo liljubbati jubbada u sugnaadeen biir wey. Thawbaani liljubba sidaasa idin dhiga miya? Walahu nebiga waxay u sugnaadeen thawbaani laba maro, thawbaankaasoo liljubbati u sugnaadeen, jubbadda u sugnaadeen, jaakadda u sugnaadeen, laba maro oo jaakad ahaan u samaysanna nebigu uu lahaa. Wa mindiilun fasaleeti buu lahaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, mindiilkoo yamsaxu uu masaxo bihi mindiilkaas isagaa wajha wejigiisii idaa tawada'a haddii uu weysaysto, markuu weysaysto shukumaan ama fasaleeti uu madaxiisa ku qallajiyo si aan boorka iyo ugu dhegin intuu masjidka usii socdo na waa uu lahaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Dikru shayin shay la xusidiisii, shaygoo min mucjizaatihi nebiga mucjizaadkiisii ka mid ahaada maxalu. Waxaan halkan uga hadlaynaa buu yidhi sheikhu Maxamed ibn Saciid Almaraakiishi raximah allahu tacaala mucjizaadkii rasuulka qaybo ka mida. Minhaa mucjizaadka rasuulka ayuu ka mid ahaa alqur'aanu, qur-aankii, qur-aankaa ka mid ahaa mucjizaadka rasuulka. Wa huwa qur-aankuna acdamuhaa acdamu mucjizaati rasuuli, rasuulka mucjizaadkiisa ka ugu weynan badan weeye. Wa shaqu sadrihi xabadkiisa dilaacintii la dilaaciyey baa mucjizaadka rasuulka ka mid ah. Walisraa'u dheelmintii la dheelmiyey baa mucjizaadka rasuulka ka mid ah. Wainshiqaaqu lqamari dayaxa dilaacidiisii, dayaxa kala dilaacidiisii baa mucjizaadka rasuulka ka mid ah. Wa ramyu yowmi Xunaynin, Xunayn maalinteedii, maalintaas tuuristeedii, qabdatan cantooba uu tuuray, qabdadoo min turaabin ciidah uu tuuray, fii wujuuhi acdaa'i acdaa'da wajhiyaalkooda uu ku tuuro, fahazamahum ullahu ilaahay markaasuu jabiyey baa ka mida. Wa ramyu yowmi Xunaynin, Xunayn maalinkeeda tuuritaankeedii, qabdatan cantooba uu tuuray, qabdadoo min turaabin ciida, fii wujuuhi alacdaa'i acdaada wajhiyaalkoodii uu ku tuuro, fahazamahum ullahu markaas ilahay uu jabiyey baa ka mida. Wa nasju lcankabuuti caaracaarada samaynteedii ayaa ka mida calaa fami alghaari godkii macnaha afkiisii ay samaysay, godkii Qaaru Thawr la dhihi jiray, Qaaru Thawr, buurta Thawr la yidhaha godkii ku dhex yeelay, caaracaaradu samayntii isla markii nebiga iyo ay galeenba sidii god weligiisba aan la imaan ayay caaracaara shabaq ku xirtay afkiisa. Isla cadowgii isla markii ka daba yimidna waxay yidhahdeen kan goormee ugu dambaysay yidhahdeen dad yimaada shabaqa hortiisa ku xihan bal fiiriya. Wanasju lcankabuuti caaracaarada samaynteedii baa ka mid a calaa fami lghaari godka afkiisa ay samaysay, alladii qaarkaasoo ikhtafaa uu dhuuntay nebigu fiihi qaarka dhexdiisii, alladii qaarkaasoo ikhtafaa uu dhuuntay fiihi qaarka dhexdiisa huwa isaga nabiyullaahi Moxamed iyo wa saaxibuhu saaxibkiisa Abuu Bakrin ahaa. Wa mucashashu lxamaami qooleyda bahasha la yidhaahdo ambuulaynteedii baa ka mid calayhi famulqaarkii ay ambuulaysay, ambuul bay dhihi jireen culimmadu. Mucashashulxamaam bahasha la yidhaahdo xamaamka qooleyda waa la yaqaanaa iyo shimbirahoo dhan meelaha ilmaha ay dhiganayaan waxay ku sameeyaan xashiish, waxay ku xidhaan caws iyo geedo iyo qoryo iyo waxay soo aruuriyeenay inta ku xidhaanay waxay ka sameeyaan guri aan xataa roobku uusan soo geli karin ay ka sameeyaan. Isla markiiba markii ay bahasha la yidhaahdo markay ku xirtay godka afkiisii, markay ku xirtay, markii ay galeenba ay ku xirtay caaracaaradu godka afkiisa ay xirtay, qooleyna waxay ka samaysay isla markiiba buushashay ka samaysatay, buushash ay ilmaha dhigata ayay godka afkiisa ka samaysatay. Markaasaa la yidhi meeshaan weligeed bahal iyo dad midna ma imaana le. Marka ambuulayn ambuulayn bay dhihi jireen culamadu. Wa mucashashu lxamaami xamaamka qooleyda ambuulaynteedii calayhi calaa fami lghaari godka afkiisii ay ambuulaysay ayaa ka mid aho, macnaha ay buushash ka samaysatay. Wa masxu darci shaatin rida candhadeeda masixitaankeedii baa ka mida mucjizaadka rasuulka ka mida. Fadarad markaasay darartay ridii, ri candhadeedu sidaa u masaxay ceesaan yar, markaasay hore ka darartay oo caana ku soo dhaceen. Wahiya walxaal hiya iyadana lam yanzu uusan boodin calayhaa iyada korkeedii alfaxlu qoor qadu weligeedba uusan qoor uusan boodinoo aysan is arkin, qoorba ismaysan arkinba, faxliba ismaysan arkin, uurba macnaha ilmaba maysan qaadinba, caanana kuma soo dhicin. Wahiya walxaal hiya iyadana lam yanzu uusan boodin calayha iyada korkeeda alfaxlu qoorba uusan boodin qadu weligeed. Wa nabcu lmaa'i biyaha burqashadoodii baa ka mida mucjizaadka rasuulka min bayni asaabicihi farihiisa dhexdeeda ay ka burqadeen biiruun.
Waa marar aad u tiro badan, asxaabu rasuulillaahi tiro badan baa wariyeen. Walbarakatu, baraka ayaa ka mida mucjisaadka rasuulka, fi dacaami, cuntadii dhexdeeda la barakeeyey, alladii dacaamkoo wadaca nebigu uu dejiyey yadahu gacantiisi fiihi dacaamka dhexdiisa. Cunto uu sidaa gacanta u dhexgeliyey ee dadka uu yidhi cuna ee qof walbaahi uu ka dhargay ayaa waxay ka mid ahayd mucjisaadka rasuulka. Walbarakatu baa ka mida barako fi dacaami, cuntadii dhexdeeda la barakeeyey, alladii dacaamka wadaca uu dejiyey yadahu gacantiisi fiihi dacaamka dhexdiisii. Wa masxu ra'sihi, waa kow, waa kow, calaa aqraca fabari'a. Waa kow. Wa masaxa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu masaxay ra'sahu madaxiisii calaa aqraca mid bidaarla ah, fa bari'a markaasuu bogsaday. Wanabata waxaana soo dhashay shacruhu, timihiisina way soo dhasheen bilu. Wa masaxa nebigu wuxuu masaxay calaa ra'si aqraca, baad moodaa cibaarada inay ku qurux badneed. Calaa ra'si aqraca, mid bidaarle madaxiisa ayuu masaxay, ama wa masaxa wuxuu masaxay ra'sahu madaxiisa ayuu masaxay, calaa aqraca ku bidaarla ah ayuu madaxiisa masaxay nebigu. Mid bidaar lahay oo timihii ka dhammaadeen oo alla uxiirka waxaa la yidhaahda ah ayuu nebigu sidaa madaxa gacanta uga mariyey. Fa bara'a markaasuu bogsaday buu yidhi. Wa nabata waxaana soo dhashay shacruhu, timihiisiina way soo dhasheen. Wa tafluhu, nebiga tufidiisii ayaa ka mid ah, fii bi'rin, ceel uu ku tufay bidwe, ceel ayuu ku tufay maratan maro. Faxallat, faxallad maxay idin dhigan? Fajallad bay wada dhigeen soo maahan. Faxallad markaasay macaanaatay bidwe. Ceel buu nebigu ku tufay biyo xaraaraa oo biyihiisu dhanaan ahaayeen, markaasuu macaan biyihiisi isu bedeleen bidwe. Waa kow. Ama fajallad way faydantay oo waxaa ka faydmay muluuxadii baa ka faydantay, muluuxadii ayay dhanaankiibaa Ilaahay ka fayday oo sideeda loo daaya lafdiga. Ama faxallad way macaanaatay sida ay ahlu siyarku ka cabiri jireen. Wa ducaa'uhu baa ka mida nebiga ilaah barigiisii likaiirin in fara badan uu ilaah baryo min annaasi dadka ka mida. Fastujiiba markaasaa la ajiibay lahu kaiirkii. Fastujiiba waa la ajiibay aan ku idhaahda lahu nebiga fiihim kaiirkii baa loo ajiibay bidhi. In badan oo dadka ka mida ayuu nebigu u duceeyey, markaasaa qof walba ducadii uu u duceeyey ilahay uu ajiibay. Wa ducaa'uhu nebiga kaiir ducadiisiibaa mucjizaadkiisa ka mida likaiirin in badan uu u duceeyo min annaasi dadka ka mida. Fastujiiba markaasaa la ajiibay lahu nebiga fiihim kaiirkii baa loo ajiibay bidhi. Wa bilmadari wa ducaa'uhu nebiga ilaah barigiisiibaa ka mida bilmadari roob ilaah uu ka baryey. Fa kaana markaasuu ahaaday, macnaha kaana almadaru madarkii baa la helay, kaanadii taamada ahayd. Roobuu ilaahay weydiista isagoo taagan oo khudbadii mimbarka taagan, markaasaa isla markiiba roobkii la helay, kaanadii taamada ahayd. Wa bilmadari wa ducaa'uhu baa ka mida ilaah barigiisii bilmadari roob ilaah uu ka baryey. Fa kaana almadaru madarkii baa la helay buu yidhi. Wa bisaxwi wa ducaa'uhu nebiga ilaah barigiisiibaa waxay ka mid tahay ilaah barigiisii bisaxwi faydmiddii uu ilaahay weydiistay xiina daama almadaru roobku markuu joogtoobay. Fa kaana ay fa kaana asaxwu markaasaa saxwigii la helay. Markii hore roobuu ilaahay weydiistay, roobkii baa la helay. Markii dambena roobka ilaahay inuu qaaduu weydiisto roobka uu faydmo magaalada korkeeda uu ka faydmo, markaasaa la helay. Macnuhu waa saas. Wa bisaxwi wa ducaa'uhu ducadiisiibaa mucjizaadkiisa ka mida bisaxwi faydmidda uu ilaahay weydiistay xiina daamalmadaru roobku markuu joogtoobay. Fa kaana ay fa kaana saxwu saxwigii baa la helay oo roobkii wuu faydmay buu u qaaday. Wa ducaa'uhu ducadiisiibaa ka mida habaarkiisii calaa qurayshin quraysh korkeeda uu habaaray. Dacaa lafdiga la yidhaahdaa haddii lagu gudbiyo calaa lagu gudbiyo waa habaar, haddii laam lagu gudbiyana waa duco sida aan u naqaano. Wa ducaa'uhu habaarkiisiibaa nebiga ka mida mucjisaadkiisa calaa qurayshin quraysh uu habaaray. Fa asaabathum markaas waxaa asiibtay quraysh sanatun abaar baa asiibtay, sanadoo akaluu ay cuneen fiihaa sanada dhexdeedii alcidaama lafaha ay cuneen, lafaha ayay cuneen gaajo darteed. Wa ducaa'uhu habaarkiisibaa mucjizaadkiisa ka mid calaa qurayshin uu habaaray. Fa asaabathum waxaa asiibtay sanatun abaar sanadoo akaluu ay cuneen fiihaa sanada dhexdeeda alcidaama lafihi. Wa radduhu celintiisiibaa mucjizaadkiisa ka mida cayna qataadata, qataada ninkii la dhihi jiray ishiisii markay soo dhacday inta gabuun ku dhacay uu la soo baxay ay soo dhacday uu meesheedii nebigu inta qabtay meesheedii ku celiyey ayaa mucjizaadka rasuulka ka mida. Waradduhu celintiisiibaa ka mida cayna qataadata, qataada ishiisii uu celiyey buu yidhi. Wa kaanad waxayna ahayd ishaasi saalat inay shubantay calaa khadihi dhafoorkiisa korkiisa inay ku shubantay. Ishiioo daadatay ayuu xoogaageedii hilbaheedii iyo inta nebigu saa u qabtay uu meesheeda ku celiyu sidaa u masaxay, markaasay waxay noqotay mid tii hore kana qurux badan kana arag dheer bay noqotay.
Mucjizaadka rasuulka ayay ka mid tahay. Fa kaanad waxay ahaatay, wa kaanad waxay ahayd saalad inay shumantay calaa khadihi dhafoorkiisa korkiisii. Fa kaanad ishaas waxay noqotay markuu nebigu celiyey axsana caynayhi, labadiisa indhoodta qurux badan ayay noqotay bidhi. Wa qalbu lcasaa, usha la gedinteedii, sayfan seef loo gediyo. Cukaasha ibni Mixsan qisadiisii waa hore kitaabkii horan kusoo marna, waad wada xusuusantihiin. Wa qalbulcasaa, usha la gedinteedii ayaa mucjizaadka rasuulka ka mida, sayfan seef. Cukaasha waxaa ka jabay seeftiisii baa jabtay si uu u dagaalamayey. Seef ma haystuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo, qorigu inta meeshan ka soo qaaduu yidhi hoo, markuu u dhiibana seefuu noqday. Weligiis ilaa fii aakhiri xayaatihi nebigu Cukaasha uu ku dagaalamaya qorigaasoo seeftii laga dhigay buu ku dagaalamaya. Marka waqalbulcasaa, usha la bedelideedii ama la gedinteedii ayaa ka mida mucjisaadkii sayfan loo gediyey. Wa shahaadatu alxayawaanaati, xayawaanaadka markhaati furidoodii baa ka mid ah, lahu nebiga ay u markhaati fureen, birisaalati, rasuulnimadan ay uga markhaati fureen. Waxaalaha xayawaanaadka noocay doonaanba ha ahaadeene ayaa u markhaati furi jiray haddii la markhaati weydiiyo, iyo geedaha iyo wixii la mida. Wa shahaadatu alxayawaanaati, xayawaanaadka markhaati furidoodii baa ka mida, lahu nebiga ay u markhaati fureen, birisaalati, rasuulnimana ay uga markhaati fureen. Wakadalika sidaas oo kaleete shahaadatu shajari, geedaha markhaati furidoodii baa ka mida, lahu nebiga ay u markhaati fureen, ay u markhaati fureen. Wa sujuuduhaa, iyo geedaha markhaati sujuudidoodii, lahu nebiga ay u sujuudeen, mucjizaadka rasuulka ayay ka mid ahayd. Wa ijaabatuhaa, geedaha ajiibidoodii, ijaabatuhaa ijaabatu shajari, geedaha ajiibidoodii, ducaa'ahu yeeritaankiisii, markuu geedku u yeeraaba xididadiisu inta soo ruqsado soo dhaqaaqi jiro nabiga soo hor istaagi jiray. Wa ducaau ijaabatuhaa, geedaha ajiibidoodiina waxay ka mid ahayd mucjizaadka rasuulka, ducaa'ahu yeeridiisii nabiga ay ajiibeen. Wa raddu shamsi, qoraxda la celinteedii, bacdamaa garabad, markay dhacday ka gadaal la soo celiyey, xataa salla alcasra, ilaa casirka uu tukaday, waqad faatahu walxaal qad faatahu, nebiga uu ka tegay, ayaduna mucjizaadka rasuulkay ka mid ahayd. Oo qoraxdii oo dhacday baa inta nabiga loo soo celiyey casirkii inta dagaal uga tegey ayay markaas casir markii ay qoraxdii timid ah markaa kabacdi ayuu nebigu tukaday. Markaasaa la amray qoraxdu inay markaas sideedii u socoto. Waraddu shamsi, qoraxda la celinteedii baa ka mida, bacdamaa qarabad, markay dhacday ka gada la soo celiyey, xataa sallaa, ilaa uu tukaday, alcasra, casirkii, waqad faatahu walxaal qad faatahu, nebiga uu ka tegey. Wa ixyaa lmowta, kuwa dhintay lasoo noolayntoodii baa mucjizaadka rasuulka ka mida. Wuxuu ku yidhi muqarirkani: dakarahu alqaadi Ciyaad baa fii kitaabi Shifaa ku sheegay buu yidhi nebigu inuu wax dhintay soo nooleeyey. Taxqiiqana waxaa iska lahaa buu yidhi Cali Almajaawi nin la yidhaahdo, mustanidan calaa riwaayatin laa tasixu, isagoo u tiirsanaya riwaaya aan sugnaanin buu yidhi, riwaayo aan sugnaanin. Marka wa ixyaau lmowtaa, kuwii dhintay lasoo noolayntoodii baa ka mida. Riwaayadaasu macnaha xadiid macnaha saxiixa ma ay haysato riwaayadaas. Wa ibraa'u lmarda, kuwii jiranaa la bogsiintoodii iyo la daaweyntoodii ayaa waxay ka mid tahay mucjizaadka rasuulka. Wa tasliimu alxajari, dhagaxa salaamidiisii ayaa ka mida, dhagaxii al aswadi ee madoobaa, calayhi, nebiga korkiisa uu salaamay buu yidhi. Xajarulaswadka ayaaba nebiga salaamay. Wa tasbiixu lxasaa, quruuraxa tasbiixsigiisii baa mucjizaadka rasuulka ka mida, fii kafihi, nebiga calaacashiisa ay ku tasbiixsadeen, calaacasha nebiga ay ku dhex tasbiixsadeen quruurixii markuu saa u cantoobiye nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Wa tasbiixu lxasaa, quruuraxa tasbiixsigiisiibaa ka mid ah, fii kafihi, nebiga calaacashiisa dhexdeeda uu ku tasbiixsaday bil. Wa tasbiixu dacaami, cuntada tasbiixsashadeedii baa mucjizaadka rasuulka ka mida, walxaal huwa dacaamkana yu'kalu la cunaya bil. Cunto la cunayo ayaa gacanta rasuulka dhexdeeda markuu sidaa u qaaday uu tasbiixsaday bil. Wa tasbiixu dacaami, cuntada tasbiixsashadeedii baa ka mida, walxaal huwa dacaamkana yu'kalu la cunayo. Wa iclaamu shaati, rida ogeysiinteedii ayaa ka mida mucjisaadka rasuulka, ridii almashwiyati ee la solay, lahu nebiga ay ogeysiisay, biannahaa iyadu masmuumatun, tu la sumeeyey inay tahay, ridii Khaybara, ridii Khaybara. Wa iclaamu shaati, rida ogeysiinteedii ayaa ka mida, ridii almasmuumati almashwiyati la solay, lahu nebiga ay ogeysatay, biannahaa iyadu masmuumatun, tu la sumeeyey inay tahay. Wa shikaayatu lbaciiri, neefkii geelahaa dacwooshadiisii ama eed sheegashadiisii baa ka mid caleyhi, nebiga korkiisa way eed sheegtay bil ninka ansaariga uu lahaa. Wa shikaayatu lbaciiri, neefka geela sheegashadiisii baa ka mid aheed, maa calayhi, wixii isaga korkiisa ahaayoo gaajo iyo shaqada tirada badan uu nebiga uga dacwooday bil lagu sameeyey. Wa xaniinu ljidci, dogobka ama saltimireedka ooyidiisii baa ka mida mucjizaadka rasuulka ka mida, mucjizaadka rasuulka. Wa xaniinu ljidci, dogobka ooyidiisii baa ka mid a, Xataa damahu nebigu ilaa uu dumay jidcigii ilayhi isaga xaggiisa ilaa uu dumay. Fasakata markaasuu aamusay buu yidhi. Ilaa gayri dalika madmuuman ku la dumay xaalo uu yahay, ilaa gayri dalika kaa kayrkiisoo min almucjizaati mucjizaadkii ah, allatii mucjizaadkaasoo laa tuxsaa aan la koobi karin buu yidhi. Madmuuman ku la dumay xaalo uu yahay ilaa gayri dalika kaa kayrkiisoo min almucjizaati ka mid ah, allatii mucjizaadkaasoo laa tuxsaa aan la koobi karin. Dikru wafaatihi calayhi salaam, wallahu aclam.